Weli indhahayga lama fiiqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Indhahayga weli lama fiiqin.
Magacaygu waa Aadan Xasan Odawaa.
Ilaahay agtiina wax ku leeyahay baan u malayn haysaan rajaynhayo muslim baan nahay. Yaa Aadan Khayr waxaa u kala waxaa u dhexeeya Cali Guraag.
Dhaqan Dheertu waxaan ka codsanayaa
Hadalkan rag iga afaxsan baa ku hadlay inuu iga horreeyey. Anigu waan ducayn duco baan waan ducayn.
si mustaqbalka 5ta sane ee soo socota aan hadduu Ilaahay yidhaah hiil iyo
Insha Allahu Ilaahay waxaan ka
oo wixii karaankayga aan wax oola qabto.
Ninkaan maanta meesha isugu imaanay wuu soo geli.
Biyaha.
Wuu soo geli. Ilaahay baan ka baryaynaa.
Waxaan joognaa waqti xasaasi abaare ay jiraan.
Baryadana lama soo celinaa muslim baan nahay.
Sidoo kale ummadda ku nool Gaarisa County waxaan ka codsanayaa Waqtigan oo kale waa waqtiga la iscaawin jiray.
Yaan nahay. Wax hadaloo kale ku hadla. Wanaagiisa waa lagu hadlay waa nin iga horreeyey.
Bisha Ramadaan ee barakeysneed baa nagu soo wajahan.
Waana iga horreeyey.
In la iscaawiyo, uu caawiyo, garab istaago
Ma qaadeen ninka meesha aan muraadkan lahaa? Ma qaadeen kursigu doonahay? Ma qaadeen?
Mas-uuliyiinta hadda xilka Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa ummadda way tabaareysan tahay, waa abeereysan tahay, in la gargaaro oo biyo dhaamin loo sameeyo oo la garab istaago.
Ma qaadeen?
Nin walba waqtigiisa uu ka faa'iidaysto. Nin walba oo mas-uul leh xisaabaa ku socda.
Waxyarkoo maaragtay shirar badan oo hoos hoos baa u yaala.
Waxaan ka codsanayaa marka
Raalli ahaada, waxaan rabaa hadda nabadoonka beesha reer
inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, ummadda ay garab istaagaan.
Awow, soo dhawow.
Anigana hadduu Ilaahay yidhaaho
Qadar qaado sifa mas-uuliyiinta u wareejiyo muxushumuha adoo raalli ah, mas-uuliyiinta raalli ahaada waxyarko.
Waxaan fili inaan insha Allahu garab istaagi doono, wax badanna aan la qaban doono anigoo Ilaahayna la kaashanahayo. Mas-uuliyiinta kale ee hadduu Ilaahay yidhaaho aan la shaqayn doono ay ka mid tahay gafanahana ay ka mid caawin doono oo wax weyn aan la qaban doono.
Soomaalida meesha iskugu imaatay way mahadsan tahay.